Daarood, Hawiye, Isaaq, cid kasta asagoo leh. Iskaraaji iyo Kabtan Ayuub iyo nin kale oo uu sheegayo asagana Carab la yidhaahdo, Ciise Maxamuuda. Intaas baa ninkaasu markii hore ku dheganaa. Waa nin laakiin ummadda xanuunsan Allaha caafiyaan leh, gaar ahaan dhalinyarada Cumar Maxamuud ee jifida asaga u ah. Ya wiilka Cumar Maxamuud jifiba Omar u yahay buka xanuunka la jooga.
Ama Majeerteena oo ku diganaya oo le waa sirqaan oo le waxa weeye heer hebel miyay ooyaan markay waashaan, markay sirqaamaan way ooyaan, waxay doonaan ku sheekaynaya. Kuwa waxa weeye fiidiyoyo yaryar soo dhigaya anigu waan arkayey, igama gelin Soomaalida. Kuwa le waan arkayey, maxaad u leedihiin fanaan Soomaaliyeed weeye, waa fanaan qabiila, waa tu ACC u heeseeyo, calanka u heeseeyey ACC iyo wax saasaale waan arkayey. Marka laakiin dadka kale Soomaaliyeed aniga waxba igama gelin.
Laakiin see ku dhici kartaa nin adeerka ah intaad dhihi lahayd ceebtiisa qarin lahayd, intuu geli dhihi ninaad meesha iska bixi ka degaa dhihi lahayd, inaad suurkiisa soo qaadatid, aad qabiilkiisa tidhaahdid wiilkiin maxaa qabsan weydeen? Fiiri, wiilkiina qabiilkiisaa caynaysaa, waxaa leedahay wiilkiina maxaa qabsan, qabiilka wiilkaan maxaa ka galay? Wiilkan waa nin weyn magaaladiisa maraayo. Ma qabiilka marba ma qabiilka ma waxaa waaye top fly security miya? Cirka soo duulayaan miya? Reer maa cirka soo duulayaan, wiilkay qabanayaan, dhacwa tuuranayaan miya? Ma aha. Marka TikTok waxay tahay qofa xarash ku hayo, meel kuu fadhiyaa, kursi kuu fadhiyaa oo ku sugaa. Hadda Maxamed Buskud la yiraahdo, su-aalka dhinac kale ka jirtaa. Maxamed Buskud la yiraahdo waa taqaanin oo legend ah, dadku jafi jiray, qof kaste video kasoo gelin jiray, qof kaste video kasoo gelin jiray. Wax allaal wuxuu video kasoo geliya naag eed gambar gaaban ay ugu fadhida, gambar gaaban ay ugu fadhida. Waxay sugaysa maalin uu jiisa ayay sugaysa, markaasi cirka aga soo wadadaateen. Mi taqaana ani maalinta iga sheegaysa, mi taqaana ani maalinta iga sheegaysa. Hadda adinkaas maa tihiin? Queen, thank you. Adig kuwa hadda marka adinka makaasaa tihiin, marka kuwaas maa tihiin oo ninkaas gambar gaaban ugu fadhideen cidan cid. Aniga hadda fiiri, familka dhan oo hadda aan ka hadlayn anima mateli familka dhan. Arka waa nin maaragtay macquul ah, waa nin ciyaalka xaafadaan ah iyo berdacad waa matalaan familka. Ani laakiin nin general iska ahay, boqolkaa raba iska galaa, qabiilkaa raba iskala sheekaysta, dadkaa raba iskala sheekaysta. Ani maanta waxay igu dhacaan familka ka dhashay maamaa igu qaadane. Reebaadiyaasha ku badan waxaa lagu soo gelay ani beerka ee madow, beerka ee madow maxay tahay maanta? Nin rag haddaa hataa waa ka aamusa. Adeer macaan ku socda inta xidhiila adeer qof waxaa soo gashay walaashay Susan, waa ku salaamay.
Horta AJ family may maqlaysaa?
Adeer waa ku maqlaya, haa.
Anugu dadka waxaan kala ogaada shalay inta xanuunsan iyo inta caafimaad qabtaa. TikTokan gaalka samaystay maskax aan inaba caadi ahayn. Walaalayaalow, intuu sano bahalkan ama la raadinayay ama qaabka abkan loo sameeyaan la yaabanaha ama dee wixii laga rabayba. Qaabkan way fududahay in la sameeyo.
Waa social integration.
Ha, laakiin wixii laga rabay in bahalkan uu noqdo, anigu haddaan ogaadayba ummaddu inay isku barato kan xanuunsan iyo kan caafimaad qaba. Gaalkii sameeyey halkaan ugu talagalay. Okay, gabar Majeerteen oo dhan dheceysan jireen, ay caayi jireen, waxay doonaan ay ka sheegi jireen, bashada Omar qabsatay. Af labadii baa yeernay, waa aamusi weyday, gabdhihii kale aamusanayay. Hay wallahi, Majeerteen oo dhan baa ceyrsan jiray gabadhaas. Xaggay ahayd, sida tan bay ahayd, xaggay ahayd, waa caayi jireen, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan ogaaday in dadka xanuunsan iyo inta caafimaadka qabta aanu shala kala baranay. Omar waa nin dhalinyaro ah, waa nin qof kasta oo Soomaaliya maanta haddii la weydiiyo, dee waxaan qol ka soo furanayo kale ma ahan. Inta caafimaad qabta haddii la weydiiyo, ay tilmaami karaan shaksiga isagu uu yahay ama ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhex yahay. Okay, laakiin waxaa idmanayd nin baa waxaa la yidhi ayadoo aan salaadii la gaarin buu weysaystay. Wuxuu yidhi waa weysaysanayaa. Markuu damca inuu kaco maamaraday ka dhacda. Shiikh, salaad lama gaarina, dabadaada in la arkaa idmanayd buu yidhi. La joogay ma garan. Omar hadda waa caafimaad doonaa, waa biskoon doonaa, intaa yarta ah bay uga ekaan doontaa. Laakiin waxaa idmanayd calooshiina shakhsiyaadka aad tihiin in laydin ogaado ama ummad.
Waxaad ka dhex tihiin intaa keliya baa shalay idmanayd iyo ilaa xala. Qof kasta oo Majeerteena oo qol ka soo furtay Omar meel baan ku qortay, waana i calaamaysay aniga, waayo berri aniga asxaan inuusan ii samaynayn waa ogahay, inuu igu qosli doono, inuu isoo caayi doono, inuu qabiil ii soo caayi doono anoo xanuunsan, taas baan ogahay. Ma fahmaysaan? Marka dadka Allah caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Laandheerayaal baa tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa meesha aan ka dhashay Cumar Maxamuud, war dib aan isugu noqonno, orjinaalka aan tirinno, wixii koobiyana iska saarno. Koobi tira badan baa lagu jira iyo weliba Maxamuud Saleebaanba. Inta koobiga ah aan tirinno oo aan iska saarno, orjinaalkana ilma adeerayaalo aan ogaano, waa laandheerayaale, waayo orjinaalku isma qarin kare. Orjinaalku markuu hadlo afkiisa su-aasha ka soo baxaysaad ogaanaysaa wuxuu yahay qofka orjinaalka ah. Laakiin qofka koobiga ah waa qof xanuunsan, waa qof cuqdad lagu soo koriyey, waa qof eer jiidan, waa qof naqasku daqiiqad daqiiqad uga baxayo. Way qofka koobiga ah, koobi haddaan ii sheego aan ii safro, waclo wey, waa wacal, wacal wey, wacal wey qof koobiga ah. Koobi wacal baan ka wada, laakiin originaalku waa wiil landheera ah, AJ oo kale, waa Bardacad oo kale, waa Deeq Jacoor oo kale, waa Garaad Kaga Fadhiyo oo kale, waa ha landheerayaashan hadda meesha muuta ku jira. Wax commentiga kama bixin karo ilaa ay hadlaan, waayo ma ogaan karo. Okay, laakiin inta muuqata ee codkooda iyo aragtidooda iyo fakarkooda ku hadashay, markaasaad kala ogaan kardhaa qofkaasi wuxuu yahay. Aad iyo aad ha markaasaan ogaan karaa. Wiil dira baa xal qol soo furtay, uu soo saartay, xag u ahaa.
Iyayo ama Dir iyo Hawiye iyo ciday doonaanba leh oo qolol inta soo furtay rabay inay toobigaas ku falanqeeyaan ama ay ku karkariyaan. Dhalinyaro eelkaabaa u tagtay, waxaa la yidhi inaad jirada iyo xanuunka lasku caye, ninkan uu xanuunsan yahay, amuur baana ku dhacday, qolka soo xira. Dhalinyaradii waa askarteen, waa garowsadeen oo qolalkii waa xireen. Kuwii dad u xigay oo dhiigga Daarood ku abtirsanayey oo Hartiga ahaa oo Majeerteenka ahaa oo Maxamuud Saleebaanka ahaa, Cumar Maxamuudka ahaana waa wiirsadeen oo waa diideen inaad ka waran.
Ha, saas wey, saas wey, saas wey. Xalay dad bay waxay u ahayd hameenka ay dhasheen. Qof kaste oo horta magaca leh oo Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana ama reer Puntlandna, ilma adeerayaal, cadow buu leeyahay. Dad badanoo hadda xalay waxaan u jeeday xataa waxyaalo kale taleefona garaacaya, dhuudhuud, ah, hebelow, idinkaa saa sameeya soo maa? Ha, anigaa saa sameeya soo maa? Ma noor dhaaran kardha? Haye, landheeru ah wiilka xala la wacay, laakiin dee laga heli maayo. Original buu ahaa wiilkaas. Marka wacalladu dhaleen ee Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan ee TikToka jooga waanu idin baranay, dadkana waa idinka naqaano. Warwaasyaal inoo wada, horey inoo wada.
Susan, soo jeedaa?
Ah, Suusan hadasha.
Susan waa ma hadlayso, waxaa waaye waa ka qalleynaya walaashay. Queen, soo dhawo baay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo.
Horta asxaabta dhammaantiin waa ina salaamay. Maanta waa maalin Jimca ah. Waxaan u duceyna walaalkeen Omar. And waxay horta Omar ku dhacay waa wax qadar ay ahayd. Ragga ninka raggaana jab waa maraa. Wuuna ka biskoon doonaa, wuu ka bixi doonaa insha Allah. Tan labaad waxa waaye dadku meelo yar bay wax ka fiirinayaan iyo hebel baa sixri, hebel baa waxeeyey. Omar gabar baa ka horeysay, I think haddaa fiirisaan fanaanada oo isla Norway inay taa malaynaya oo same situation ku dhaco, reer Norway ahayd. Marka ayadana insha Allah waxaan ku rajeynaya caafimaado, asagana inuu caafimaado, wuuna caafimaadi doonaa. Waana Jimca u duceynaan dhihi lahaa aniga.
Waaba cabsi cabsi.
Qabyaalada bahashan ayaa la qabyaaleedeen.
Maxay tahayna?
Ya.
Yurubtan waaba cabsi cabsi.
Maya, waxaa ka jira laba waxyeelood baa meeshan ka jira. War waxa jira, dadku waxay leeyihiin sixir, laakiin sixirka sixirkan safaansana xataa levelku taagan yahay. Tan labaad waxaa jira wax la dhaho drugs. Qofka ama drug wax kasba u qaataa ama qofka waxbaa biyaha loogu daraayo.
Oo harassment inta lagu qabto ninka hadda show baa laga harass garaynaya baa la dhahayay. Allahu yaclam, taas Ilaahay baa oganaa, waxba kama dhihi karno, ma joogno meeshii. Laakiin waxaan dhihi karaa maanta inaan u ducayno wixii ku digtana dee qof xanuunsana ama qof dhibaataysan qofka ku digtaa asagay dadnimo xumadiisa asagay u taalaa. Ma ogtahay berita kuga soo laabanaysaa. What goes round comes round baa la dhahaa, ma fahantay? Wixii wax kasta oo xumaanaa samaysa adilay kugu soo noqonaysaa. Marka waan u duceynay walaalkeen, ilaa aada uga xumaaday aniga Omar waan aqaanaa, laakiin dhibkaas maanta ku dhacay dadkii u geystay, haddii dad u geysteenna Ilaahay wax ka jaasaan mariyo. Maxaan ku dhahaa, asagana caafimaad ayaan u badanaa, familkiisana ina qalbiga Ilaahay u qaboojiyaan rajeynaya, waayo wuxuu maray was something traumatic, like wax laga soo kabta xataa way adag tahay, laakiin Ilaahay baan u baryayna, Ilaahay buu leeyahay. Inta shirkiya shaydaanku wadana Ilaahay naga qabtaan leenahay, inta dadka isku dirsana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Kaliya laabna aan ugu duceyno walaalkeen. Dadka falanqada Kasoo hoose ku qoslayana, it will come to them one day, insha Allah.
Soo dhawo bye, thank you.
Marka waa eja adna ku mahadsanta boo qabitaanka ay soo qabatay. Thank you.
Soo celiyo, soo celiyo.
Omar waxaa laga yaabaa in maanta reer ahaan xataa dad ugu tiganayaan oo leeyihiin reerkiisaa saasa, laakiin asaga nin reer ma ahayn, nin bulsho Soomaaliyeed buu ahaa.
Adeer, soo celi, soo celi, soo celi.
Okay, bye.
Nin bulsho Soomaaliyeed buu yahay Omar, maaha qof qabiil iyo waxaas ah oo haysan. Marka thank you, waa mahadsantihiin guys, u duceeya walaalkeen insha Allah.
Thank you, bye macaan. Thank you, walaasha qaaliga ah. And Queen, soo dhawo bye.
AJ, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta. Horta walaala, waxa weeyaan walaahi weligay qof bini aadan saa uga naxay walaalkay Cumar ugama naxin, ma fahantay? Since yesterday, like, waxay la tahay TikTok inaa wax kale ila noqdo, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
So marka Ilaahay subxaana qaadir, walaal, waxaa u weydiinaynaa caafimaad degdeg ah.